Ama Sool bari ku shira. Soolna waa Somaliland, Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, marabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobkan ku saabsan Ciro iyo hanjabaadiisa. Dee Ciro waa aragteenoo muuqaalkan shalay baa ani kamaan hadlin, laakiin janalka waan soo geliyey, laakiin inaan faahfaahiyo oon ka hadlo yay dantu ka fursan weyday. Ciro hadal aan laga fiirsanin buu ku dhawaaqay, hadal isaga dhibaato u keenaya yuu ku dhawaaqay, hadal uu dadkiisii kusii dhibaateynaya yuu ku dhawaaqay. Somaliland waxaa haystay maamul rajiim ah oo awood leh, awood leh ee haystay. Muuse Biixi awood buu lahaa, nin kastana wuu ogaa, ciidan iyo hub wuu haystay. Saasoo ay tahay ilmo yar yaroo dhagax tuurayo ee iska hor imaadeen. Wuu ballaartay dhagaxii, AK-47 isku bedelay, wuxuu isku bedelay mataqaanaa marka dambana baaki la yiraahdo qorigan tusbaxlaha dhushiiku isku bedelay, ilaa marka dambe muxuu tagay marka BM. Ninkaasi wuu ogaa saraakiishiisiba oo ilaa 19 baa xiran, ciidan ilaa 300 ku dhow yaa ka xiran. Waxa alli wix hub ay hayeen waa ka gacan galay. Marka SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo aanan ahayn maamul kala dambeyn ka jirin yaa laga saaray Cira iyo reerkiisa meesha ayada ah oo saraakiisha u badnaa laga qabtay. Maanta oo markii awood ahaan laisbarbar dhigo ay maanta Waqooyi Bari Soomaaliya awood badan tahay, ma kula tahay Ciro inuu ku fikiri karo ama ku riyoon karo inuu Laascaanood iyo meel lamid inuu imaan karo? Waa riyo maalmeed anisaan aaminsanahay. Ciro wuxuu booqday Berbera, meeshii Hawar Awal buu u tegey, wuu iska gadayey marka inuu dagaal qaadi karo, inuu wax weerari karo, inay Laascaanood Somaliland tahay wuu u sheegayey. Laakiin dee iyaga ka dheragsan yihiin, iyaga dee dabka iyaga ku gubtay, dabka iyaga ku gubtay, dadkii hayay iyaga hayeen, wixii ka raacay meesha way og yihiin, iyaga way ku qoslayaan, way la yaaban yihiin. Marka odaygu hawl uusan ka fiirsanin yuu galay. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo qodobkaas noo sii ambaqaadi doono iyo weliba dowladda federaalka oo sheegtay inay Shabaab ay laysay. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro markaa fiiriso iyo Muuse Bixi, horta habeenii maalin xagga dagaalka leeyihiin, laakiin xagga aqoonta iyo xagga maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada ku kala fiican yihiin. Si markaa u fiiriso waxay ku kala fiican yihiin, Cabdiraxmaan Ciro waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin dadka jecel oo qabow oo Muuse Bixi ka duwan waay. Markaa si kale u fiiriso xagga dagaalka iyo taagtikada iyo jabhadeynta iyo ciidankana Muuse Bixi ku fiican. Marka labada nin labadaas meel u kala duwan yihiin. Hadda markuu tegay Berbera, waxyaaba badanaa afkiisa kasoo yeeray. Wuxuu yidhi Somaliland inta aniga joogo aqoonsi way heli doontaa. Waxay kaloo dhaha Somaliland inta aniga joogo waxay qabsan doontaa ilaa iyo cada. Marka wuxuu yidhi Soolna, Sool barina waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Hadalkaas Cabdiraxmaan Ciro kasoo yeeray. Marka
Hadal ictiraafkan qeybo ka mid waa dhici kartaa in dad ka mid inay ictiraafaan. Waxay ku ictiraafayaanna waa bedel ama bedel wax la yidhahdo oo nimankii Falastiin baa la keenaya meesha.
Ha, waa taas.
300 oo qof keensanaysa iyada ay leedahay.
300 kaliya ka badan, 300 kaliya ma ah, waa la badin doonaa, step step waay.
Ay leedahay 2 milyan oo Falastiini baa la keenaya meesha.
Ha, waa kaas. Marka waxaa la rabaa in lagu sii wado qorshooyin badan oo mustaqbalka laga leeyahay jiro.
Aad u weyn.
Midda kale waxaa aad ula yaabay Cabdiraxmaan Ciro waxaa waye Berbere waxaa la siinayaa saldhigga Maraykanka.
Maraykanka.
Maraykanka markii la siiyo, Jabuuti aa diiday in Maraykanka uu ka weeraro Xuutiyiinta Yeman. Waxay tirahday Cabdiraxmaan Ciro kaalaha saldhig siiya Maraykanka. Ninkan wuxuu yidhi haddaa ictiraaf helahay waan siinaa. Haddii wuxuu yidhi hadhow dagaala lagu soo qaada ama lagu soo duqayn karaa ogow.
Waa loo sheegay.
Waxba igama gelin oo dhah. Marka waxa waaye dan kama laha.
Muhiimadda asaga ictiraaf Dadka kale hadhow baabaa iyagu taallaa.
Asaga ictiraaf waaye anoo jooga. Shaqadiisa maaha.
Haye.
Marka arrintaasna wuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, haddana wuxuu dhaaranayaa ilaa iyo Cadan tegana leeyahay. Waxaa la maqlayay maanta, waxaa arkayay Buuhoodle in Somaliland ay kaga dhamaato meel u dhow dhow Buuhoodle ay joogi jiraan, xataa waa laga ceeriyey maanta. Marka waa laysku yaacayaaba meel walba ay taagan yihiin oo wax Somaliland calankeeda ka dhow yahay waa laysku yaacayaa.
Waa si dhaafinayaaba.
Marka xaaladdu ma sahlano. Maalmihii soo dhaafayna waxaa jiray rag Warsangeliya oo isku dhiibaya dhanka maamulka Waqooyi Bari oo ka jira dhanka Somaliland la shaqeynaya oo dheh war meesheena maamul hadday noqoto mushaarna xaggan ka helaynaaye meeshaan isaga tagno. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Cada ma tegi karaa? Waa maya. Maamulka Waqooyi Bari ayagoon la jirin dad kale la soconin ee meel iska saareen oo tilaab loo soo qaadi waay. Xataa meelaha kale iska dhaaf, marmar ay wax ka dhacaan Buqdharkeyn iyo meeshan Jeedal iyo Dibqarax iyo waxa marmar ay ka dhacaan iyo Qorlugud iyo, laakiin Oog weli wax ka dhaca maqasha?
May, ma jiro.
Oog hadday xabad ka dhacdo waa lasla kala baxa, waa lagu kala baxaa.
Waa lagu kala baxaa. Waa la ogyahay.
Aa.
Ilaa waxaa soconaya markaas Burco.
Ilaa iyo Caynabo iyo Burcalis la soconaa.
Aad u weyn.
Marka wuu og yahay halkaas xabad kama ridaan. Buqdharkeynkan xoogaa duurduurka ah yaa marmar ka ridaan.
Iyo ka soo ridaya.
Midda kale waxaa jiro wadahadal u dhexeeya Habar Jecel iyo Dhulbahante oo ka furmay deegaanka la yidhaha Gaashaamo oo muddooyinka la soo dhaafay hore hadalkaas wuu jiro, waa socon waaye, hadda haddana waa laysku soo laabtay. Marka sababta marka wadahadalkaas u miro dhalaya waxay tahay warnamayo anaga horta derisaan nahay, derisnimadeena aan isku xushmayno. Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari wax ka dhexey waa gooni, laakiin nimankan oo deriska ah ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo has nabadgeliyaan oo dadka reer miyiga hala kala leexiyo. Arrintaas laga wada hadlaya inkastoo weli aan lagu heshiin. Marka si walba ahaataba Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu yidhaahdo Sool Bari iyo Sanaagna wada hadalaan gelaynaa, Sool Barina waan qabsanaynaa, waa waxyaabo la yaab leh.
Aad u weyn.
Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo waxay rabta ahaatee maamulka Waqooyi Bari ama dagaal aan ula tegaynaa ama waa la heshiinaa, labadaas mid hala imaado Cabdiraxmaan Ciro iyo se waqti isaga lumin hadalladan kale oo faraha badan. Muuse Biixina waa og tahay meesha wax marsiiyey. Haddii awood jirto, ciidan oo jiro, tababar jiro, Itoobiya saaxiib la leeyahay, 6000 ciidana Itoobiya u soo tababartay, ninkaas awood lahaa.
Ninkaas ahay. Aad u weyn. Maxaa dhaqaajin waay?
Wuxuu dhaqaaji waay. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro ciidankiis weliba taliyihii militariga ee Nuux Baastamacaan ee muhaliga ahaa meesha ka baxay.
Aad u weyn.
Wiil yaroo waxaa la Etoobiyaan oo waxaa la Arab ah oo TikToker iska ah yaa meesha lagu soo tuuraba.
Waa TikToker. Yaa la keenay.
Ilaa hadda ciidankiisa talaab ma qaadin. Hadda 6 bil 7 bilood magacaaban yahay, wax isbedela oo ciidan ku yimid ma jiraan.
Ma jirin.
Marka saan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waqti iska luminaa mogiye yoocaa la tegaya, filimkaas woo dhamaaday. Aqoonsiga Somalilandna faraha ka sii baxay. Hadda waxaan arkaynay Suldaan Gudubiirsi oo dhahay ilaa waa hadda ilaa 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 waa inaan saaq iska saarnaa oo maamulkooda xukunkooda iska saarnaa. Suldaanka dhammaa hadduu soo siiray maxaa umalaysaa meesha xaaladdu waa adag tahay.
Bas wey meeshaas.
Marka dagaalkaas waa arki doona meesha ku dambeeya.
Dhankan koonfur.
Koonfurta waxaa jiro maalmihi la soo dhaafa dagaalihii howlgalaa jiray. Shabeellaha Dhexe oo arkaysay mas'uuliyiina gaaray oo Mugaab iyo ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi. Shabeellaha Hoosena dowladdu waxay sheegtay howlgalo inay ka sameeyeen oo Dhegle meesha la yihahdo, inay dukum daakum uga ka dhigeen Shabaabkii. 100 Shabaab in ka badan ay hadda isbuucii la soo dhaafay ay dileen sida ay sheegeen warbaahinta telefishin qaranka lagu baahiyey. Waxaana jira howlgalladii ugu weynaa. Dowladda hadda waxaa umalaysaa inay hadda 4tan bil 5tan bilood inay xoogga saari doonto Shabaab la dagaalankooda. Madaxweynena Dhuusamareeb waatuu aaday. Isbeddello waaweyn aa soo socda Soomaaliya oo la leeyahay warka hore war soo dhaafay baasha markaan way ka bedelan toosaa la soconi doonaa.
Ka bedelan. Waa mahadsan tahay. Intaasaa barnaamij ku soo fiiran daawa la wadaaga.